Qofka siiya oo maaragtay awlaadana ka qaada. Ilaah baa caafimaadka siiya, Ilaah caafimaad darro ku rida, Ilaah baa dhaqaalo siiya, Ilaah dhaqaalo ku rida, Ilaah baa maaragtay wixii kugu yimaadana mar walba inaad ku shukrisaa fiican oo tirahda alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Ma fahantay? Marka horta Maxamedow, wax badanaa soo noolee kowdhe.
Sax.
Maanta waxaa jirtaa 43 sanaa jirtaa.
Sax.
Wax yaraa ku dhiman cimrigaada. Caay iyo aflagaado ah xilligaa sii wadina, wax aakhiriya adduun aa ka helaysa male.
Sax.
Waxyaalaha ninka ragga waxaan soo maraa layidhi ilmo laga dhalinayo laga soo jiidayo ayaan soo marin. Wax walba waa lasoo maraa ninka ragga, dhereg iyo baahi, silac, xabsi, wax walba uu soo maraa. Adiga marka Maxamedow, marka hadda meel aa fadhiisatay, maskaxdaada fiiri. Hadda xilligan xilligaa nasaleedaa ku jirta, xilligaa buuq iyo daraamo iyo caay iyo aflagaado iyo buuq aa geli hadda maaha. Intaa wax soo qasi karta waa soo qastay, intaa soo baashaali karta waa soo baashaashay. Waxaa lagaa rabaa oo Ilaahay uu kugu badbaadi karaa aakhira iyo adduun, hooyaha caayin.
Insha Allah.
Hooyo dhimatay ama hadday nooshahay ama gabar ha caayin, iska dhaaf. Wax aakhira iyo adduun aa ka heli male. Waxaa lagaa rabaa ninka ragga hadduu kugu soo xadgudbo waa iska celi kartaa. Ninka ragga wax rabtaa dhigi kartaa. Anigaan kuwa ehelkayga aniga aan ka dhasho oo caayin oo ila dhashaa caayin, wax faa'iida oo ka helayaan male, ayagaa daalaya. Nin walba tuu luuqa iisoo golow le, walaalo iska kee cafi. Adduunkana waxaa fiican qofka wax cafiya, ma fahantay? Hal mid marka adiga bal adiga arrintaada ka waran, xaaladaada xaggay maraysaa? Maxaa kuu qorsho ah? Gabadhii adigii waa kala yaacdeen, meeshii wax damboo yaal male. Ma rajaa ka leedahay? Ma gabadhii horaa ku laabane? Ma qadaraa ku laabane? Bal soo daa, bal waa ku dhegeysanaa marka caawa.
Wallahi abti, horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Soomaalidu adiga arkaya sida kuu caayaan, kuu xamanayaan, laakiin markay runta tay way kuu gurmanayaan oo ku garab istaagaya. Hadday follow tahay, hadday mucaawino lacag tahay, hadday dhiig tahay, way ku garab istaagayaan oo kugu shubayaan.
Si fiican.
Taasna alxamdulilah ragnimada iyo dhaqankaa fiican waa isku leenahay. May garat de wixii khaladkana way ka xanaaqaan, de wixii dulumkana way diidaan, iyo garab istaagana qofka way garab istaagaan oo qabiilkuma keenaan.
Si fiican.
May fahamtay?
Si fiican.
Anigu de haddaan ka caytamay anigu halkan amba anigu wax leeyahay amba sheeko sheegay story oo khayaaliya, anu intan daraamaya waxbaa ku dayaynaa. Laakiin dadka qaar waxay u qaadan karaan dee wax xun amba dhaqan xun oo ka hadlayo. Wallahi dee insha Allah wax xuni ma jiraan. Waxyaalaha qaarna in la iska daayo weyn, waa iska daynaynaa cayda hooyadoo kale, storiga xunxun oo kale. Wixii wanaagsan baan ii sheegayaa, wixii ugu wanaagsanaa baan ii sheegayaa, waxyaalaha fiican baan ii sheegaya. Haddii qof i dulmayna anigu waxba kama qaadi karo, Ilaahay baa wax ka qaadi kara.
Waa sax.
Marka qofka Ilaahay baa lagu daayaa. Adigu isagu ismooday inuu qof adag yahay, dee hortiiba Fircoon baa jiray oo yidhi anaa rabbukum lacla, aniga Ilaahay inugu sarreeya, oo dee Ilaahayna wax kastana wuu siiyey, quwad wuu siiyey, dahab wuu siiyey, wax kasta Ilaahay. Dee Allah subxaana watacaala wax ma dulmo. Laakiin markuu Ilaahay ku gufay oo Ilaahay uu caynka yidhi ummadiisa ku yidhi ana rabbukum lacla, dee waa ka laastigii baddaa la dhex geliyey, baddii lagu liqsiiyey, ee kadibna muxuu ahaa jirhkiisii la yidhi walyawma nunjiika bibadanuka litakuuna aayatan lilcaalamiin. Maanta jirhka ayaa maanta yani sida kugu naxariisan oo kale oo meel ku dhigana sida ummadda Ilaahay ku aragto waxaad samaysay iyo adigu yaa ka ahayd qowmiyadda. Marka maanta dee Daahir Cali Sado wuu awood sheeganaya, quwad sheeganaya. Haddii dadkii ku arkayna dulumku sameeyey, waa ka caddeeyey: gabadhan ku shandad qaado, gabadhan ku ninkas ka fur, ilmaha qana kuu bilinaya, iskaga tag. Waa ka caddeeyey. Haddana ummadii hadda isaga hadal ka keentid, adigii baa lagu caayaya, waa lagu qabsanaya. Isagii wuxuu leeyahay junuud badan buu leeyahay, askar badan buu leeyahay. Askarta uguma jeedo askar ciidan qaran bas, askar booliisa uguma jeedo. Waxa uga jeedaa wuxuu leeyahay dad badan oo u shaqeeya, dad lacag haysta, dadana lacag haysan, isagun garab taagan, isagun dee hadalkiisa maqlaya.
Maanta adiga maanta maya, sheekadaasaa noo dambaysa.
isagun dee
Maanta shiiqaa u tagta, shiiqaa maanta u tagta, waxaa kala kulantay iyo qaabkaas noo sheeg. Dadku dhan waxay ku leeyahay maanta Maxamed shiiquu u tegey, bal shiiqaa maanta u tagtay, arrintaas noo sheeg insha Allah.
Wallahi sheekh, anigu waa u tegey. Waxaa ku niyo gabadhii waa tacbaan, gabadhii waa caynkan, gabadhii waa sidan, gabadhii waa kan, gabadhii waa kaa, gabadhii waa kaa gawdhe, gabadhii waa sidan, gabadhii waa caynkan. Wuxuu ku leeyahay gabadhi waa sixirantay buu ku leeyahay. La xawla quwwata illa billah. Wuxuu ku leeyahay gabadhi waa sixirantay, sixir baa loo sameeyey, sixir karaahiya, sixir tafriiq. Waxaa loo sameeyey sixir baa loo sameeyey, karaahiya, tafriiq. Yaa sameeyey? Wuxuu ku leeyahay nin iyo naag baa sameeyey. Ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay dee xaaladaasaa jirta. Fa Dadka qaar aniga u tegay oo isagii la hadlaya ayay video soo duubeen. Ninka Mr. Wariya soo duubay kawdhe. Marka dambena wuxuu ku leeyahay Taar Caliso, Taar Caliso buu sixrayaa buu ku leeyahay. Anuma Taar Caliso, anuma Taar Caliso, anu Mataar Caliso amba Khadiija ayaa anigu Ilaahay iyo nebiga iyo rasuulka iyo kitaabka Islaamka ku gafay oo isaga dartii miya? Waa no way, mustaxiil. Ilaahay subxaana wa tacaala afar buu Ilaahay baneeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala afar buu baneeyey. Dadkii isfahmi waaya talaaq baa la dhigay, waxbaa la dhex dhigay. Laakiin gabadh weli aduu meherka gacanta kugu jiro oo marmarsiyeysana tahay, hooyaday baa cayday, aabbahay baa cayday, oo isaguna kuleeyay way ka afurantay. Yani isagu wuxuu noqday wadaadkii Islaamka, wuxuu noqday wadaadkii Bibleka gaalada, wuxuu noqday inuu diinkii gaalka iyo diinkii Muslimka labadaba sameeyo, inuu labadiba inuu idhaahdo way siman yihiin. Sida ahaan aan ii sheego, siduu gabadhu la qabo ugu yidhaahdaa shandadaa soo qaado ka soo baxa, siduu gabadhu ugu yidhaahdaa ilmahaaga caloosh ku jira kuwa bila ninkaas kaga tag. Gabadha hay horta iyadu may miir qabta mise may waalantay? Su-aashii xaggan bay taagantay. 3 bilood imka xaaladdaa lagu jira. Wadaadkaasaa xal la hadlo, gabadhu way sixirantay oo sixir baa loo qabtay. Lak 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 lak, wixii baa la eegay, isagii baa meesha ka soo baxay. Waxaa lagu leeyahay waa nin
Yaa ka soo baxay?
Baa ka soo baxay. Waxaa lagu leeyahay waa nin cuqdaysan, nin dareenkiisu aanu ka ciil, nin ciil qabanaya, nin iyo naagas jecel hadduu arko ciil baa qabanaya. Nin baa lagu leeyahay black money haysta. Black money waa taqaanaa, wash money badan haysta kawdhe, lacagtiisu qeyr xad weeye. Gabadh kastana wuu caawinaya, gabadh kastana sawiray video ka qaadanaya kawdhe, waanu ku laastigana muxuu ahaa Snapchat ku soo gelinaya. Kadibna muxuu ahaa gabadhii muxuu gumaysanaya, kadibna gabadhii wuu ku siigeysanaya. Xaaladaasuu ummadda ku haya Soomaaliya. Marka ninka aniga marka aniga kuu sheeg, marka aniga arrinkayga halkaas ka dhiga. Ininku Soomaali weynay, ninkaasi imise naag iyo imise nin buu kala kaxiyey, imise naag iyo imise nin iyo imise sanuusaa ku jiray. Iyo aniga gabadhayda Khadiijana kadib sheekadaa weli buu wadaa, dad kalena wuu kusii wadaa. Xaggana caawiyo, xaggana caawiyo, xaggana ummadaas ku diro, xaggana gabadha iyadoo la qabo xorriyaddeeda siiyo. Ninkani yo wuxuu ku diray isaga iyo kuwinsuusu, ninkii naagtas qaba way isku dirayaan, gabadhay siinayaan control, gabadha business laga dhigaya, kadib Telegramkay soo dhigayaan, kadib sawiradeeda iibinayaan. Waxaasoo balaayo haystaan. Group fara badan baa ninkan la shaqeeya, balaayo oo dhan baa ninkan la shaqeysa. Sixir badan, sixiroolo badanna wuu garanayaa ninkani. Isagii laftigiisa psychology ahaan waa nin buka.
Aniga hadda waa sixirana, madaxa aad ii xanuunaya, hamiin dhawada ugu soo gamay, madaxa dhan ay qaraxsan. Hadda codkayga waa xiray, aniga qof badan ay kala go'aan. Wuxuu yidhi saddexdii ukumado dhuunta kaa soo saaraan kugu celinaa ugu yidhi. Aniga hadda ilaa xala waa xanuunsanaa.
Gawdhe, marka ninkani xaaladiisu waa sidaa. Ninka marka asxaabay, maxaa xala? Ninkan waa musiibo Soomaali weyn soo dhex gashee, maxaa xala? Waa musiibo. Iminka telefoonka waxa computer waxa soo dhex gala virus. Ninkani waa virus Soomaali weyn soo dhex galay. Maxaa xala?
See looga saari karaa marka dadka Daahir Calasow dadka See looga saari karaa?
Ma ninkan? Ninkan waxa weeyaan wax allaaliya waxa ku jira TikTok iyo wax allaaliya waxa Soomaali weyn Ilaahay gacanta saa u qaadaano oo ninka ay habaaraan. Walaa Ilaahayow sharkiisa, balaayadiisa Ilaahay naga jeedo, ninkaa naga qabo. Dee Ilaahay wuuna ka qaban doonaa insha Allah. Ninkan walaa wuxuu u baahan yahay la sixro oo dembi lagu galo, walaa ninkan la toogto oo dembi lagu galo. Wax kasta qofkaa yeeshaan ba Ilaahayda uu kula xisaabtamaya aakhiro, laakiin Ilaahay baa looga dacwoodaa oo waxaa la yidhaahdaa allaahuma ya mukhlib, allaahuma ya ducaagi Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Marka dadku daalimiinta iyo dadka junuudka daalimiinta muslimiinta oo imanayaan, waxau yidhahdaa: "Allaahuma ya muqlib alaxzaab ihzim alacdaa, allaahuma ihzimhum wazalzilhum ya ilaahu alxaq." Ilaahayow ya muqlib alaxzaab, waxa weeye waa ducaa aad u adag. Qofka muxuu ah Allah, Ilaahayow adiga xisbi kasta rogi bedeli karaa. Allahuma ya muqlib asaxaab, Ilaahayow adiga muxuu ahaa daruurta iyo cirka kala kaxeyn kara oo bedeli kara. Ilaahayow ihzim alaxzaab. Axzaabka waxa weeyaan waa dadka gruubkiisa kula jira waxaan u shaqeynayaa. Allahuma hzimhum wazalzilhum, Ilaahayow Ilaahay nuga guuleysay oo Ilaahayow dhulka hoostiisa Ilaahayow la garaac oo zilzaal ku samee. Marka ninkaas isagoo la habaaro, salaado loo tukado oo Ilaahay laga dacweeyo oo habeenima Ilaahay laga dacweeyo, Oo la habaaro sida Falastiinta Yuhuudda u habaarto, sida Sharon loo habaaro, Netanyahu loo habaaro, ninkana la habaaro weeyaanoo calooshiisaas kastuumadu ka buuxdo, ee kabayaasha dumarku ka buuxdo, ee libisti ka buuxdo, ee makeupkii ka buuxdo, wixii oo dhan baa calooshiisii ayuu liqay u geliyey. Waa ninkaa cuqdaysan weeyaane ee dareenkiisuna u kaceyni. Walaa Viagra wax ka taraysa, walaa dhakhtar ba wax ka taraya, walaa balaaya wax ka taraysa, walaa tuumbo hoosta dabada loo geliyo lagu soo riixo guskiisa wax ka taraya. Iimaanka laga qaad kawdhe. Habeeney maalin buu kaajaya, kaajaya, kaadiin buu shubay, booyad xaafad bilaa biyo lagu shubayo. Wallahi billahi, habeeney maalin buu kaajaya, waxaa la moodaa booyad xaafad bilaa biyo u qaybinaysa oo $5 ka qaadanaysa. Iimaanka laga qaad gawdhe. Ninkaasi asxaabe, ninkaasi asxaabe, ninkaasi waa balaayo, waa balaayo. Ninkii wadaadkiina marka u tegay uu qoray, uu qoray, uu eegay. Wuxuu ninkan wuxuu sameeyey adiga gabadhaada sixru tafriiq kala kaxee, sixru karaahiya kala kaxee. Gabadhaada wuxuu ka dhigay buu remote control buu ka dhigay. TV 1, TV 2, TV 3, TV 4, volumeka kor buu qaaday, volumeka uu gaabinaya, isagaaba beterigeedii iyo wixeedii chargerkeediiba isagaaba la wareegay ninka.
Haye.
Ilaahay jahanabo ku wareejiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War caawa waa naar naar. War ninka Maxamed ah ilaa saaka akoonka ka xirnaa, caawa waa naar naar. Ah.
Marka marka wallahi waxaan sheegayaa, waxaan ii sheegayaa anigu Daahir Ilaahay baa ku daayey, isaga ka awood adag, isaga ka balaayo adag, isaga muxuu ahaa Rabbilcaalamiin baa ku daynay.
War Daahir, ilaahu Daahir
Ninka balaayo dhan waan ku samayn karnaa, balaayo dhan waan ku samayn karnaa. Sixir waa la sixiri karaa, dad waa loo diri karaa, musiiba lagu samayn karaa, laakiin ma waxana lagu gala oo Ilaahay laga cadhaysiiyaa? Ma waxan calooshiisa kastuumada yaa iyo always caadadu ku jirto yaa kawdhe calooshiisa ku jirta always buntu qaado dumarkii akhas caleeq saanta ursado maxaa dhex gashanay calooshu liqa iimaanka leeka qaad. Waxa qof bini aadamba maaniyo waxan waa nin xanuunsanaya. Waxaa lagu leeyahay Uganda, Nigeria, Togo, Kenya, Malawi, waxaba dad baa u shaqeeya meeshaba. Wuxuu ku sameeya black money, lacag copy intuu sameeyo ku kala bedesho original oo magaalooyin kale usoo kala istaafiriyo ayuu Soomaaliya laba fooq, saddex fooq ka dhashanaya. Taasuu ka oranaya muxuu ahaa Daahir Cali Candho. Imka laba fooq buu dhistay oo loo bixiyay fooqa laba candho ayuu Maqdisho ka dhistay. Imaanka laga qaaday.
War caawa ninka waa dhiiqaysta Maxamed ah. War caawa maag waa loo Maxamed Faatola caawa.
Marka labada fooq uu ka furtay muxuu ahaa Maqdisho waxa u bixisaan fooqa laba candho u bixiya, fooqa laba candho u bixiya.
Ma laga yaabaa ninkaas qolkiisa inaad ku laabatid, Maxamedow, qolka Daahir Calasow inaad ku laabatid ma laga yaabaa adoo saaran lagugu arko?
Dadku waxay ku leeyihiin Guriceelo ninkan wuu ku soo caayi doonaa. Dadku waxay ku leeyihiin Daahir Cali Sow ku laaban doonaa, haddana ummadda Ilaahay wuu la dagaalami doonaa. Haddana ummadda Ilaahay caynkan aanu cida la dagaalamaya ma jirto, cidaas qabsanana ma jirto. Afkaygana dumarkii hooyooyinka waa ka haysanayaa, shaqaniguma kiilihin, laba tallaabo waa saaraya. Laakiin Daahir Cali Sooyo in adeer niyo meeshii sheekadaadu waxaaba sheekadayda waabay dhaaftay, musiibo socotaa baa noqotay. Hayaay, fircoonkii Soomaalida baa noqotay ba adigu niyo, fircoonkii Soomaali weyn oo dhan baa noqotay. War xaggaa ku socota niyo? War xaggaa ku socota? Ya cishada inta qolkaagay soo saartay oo doonaysa su-aale gabdhana kuu soo celinta halkan timi qolkayga kaalaya mo ilan fuse baa daysa, fuse kaa xumaaday gawdhe, waa kuu nimaadnay. Waxaa ta gabadhaan soo celin haye, soo dhawo baa kuri. Taasna ummadda way ku maqlayaan. Waa kow, ma maqashay maantana kuu soo celin gabadha kaalay. Labana qolkii markuu keenay su-aaluu doonay inuu weydiiyo gabadhadaa soo qarxiyay, gabadha caynkada sawirada soo dhigay. Hadda qofkii soo dhigay waa isaga, qofkii u dirayna waa iyada. Iyaduna qof Ilaahay kugu dhaarshay, hooye leh, aabba leh, si sharaf leh loo soo mehersaday, siduu nin qariiba ugu raada shandadaa soo qaado?
Maxamed Maxamed, laakiin kelmadaa jirta, aabba Daahir gabadha ma nikaaxsana lagugu haystaa magaalada lagu geliya.
Ma xooloba?
Qadiijo markaad guursanayso soomaada nikaaxsan, dadku waxay ku leeyihiin labadooda.
Waa nikaaxsaday. Wadaad baa noo imi, aabaheed baa imi, aabaheed baa telefoon lala hadlay, aabaheed baa bixiyey si sharaf leh. Markhaatina waxaa fadhiyey muxuu ahaa inaabtigeed baa fadhiyey.
Iyo dad kale fadhiyo, muxuu ahaa, ragga saasaa loo fadhiyey, abtiyaasheedna way fadhiyeen oo telefoon baa la hadlay inantiisa, muxuu ahaa, wuu siiyey si rasmi uu siiyey inantiisa.
Gabadha marka caadi u meersatay wax la yidhahdo.
Waayo waxa kuri, ma qof anigu aan nikaaxsan Soomaalidu may waalanayeen ko sanad dhanba gurigeeda, muxuu ahaa, ku qab gurigooda ku qabo, bariiskooda cunayay. Niyo ma waalantii magaala ka guursaday anigu waa niyo dadkani waalo, dad xanuunsanayba dadkani.